Xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada, Xamse Cali ee gobolka Sanaag. Soo dhowow, Xamse.
Waad mahadsantihiin. Waxaan ku salaamaya islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas sheegay, waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada u sharaxay dowladda la ictiraafsan yahay ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa 35-kii sano madaxweynayaashii ina soo maray ee mid walba markii la dhaarinayey meel meeshii ka sarraysa, meel meeshii ka sarraysa isagoo ina gaadhsiiyey uu xilka nabadgelyo ay ku wareejiyeen. Maantana Cabdiraxmaan uu la kulmay wixii ay 35-kaa sano madaxweynayaashii hore ka soo shaqaynayeen ee ictiraafka ahaa, shacabkuna sugayeen, inuu 26-kii Desember inoo soo dhiciyey. Waxaan rabaa, waxaan aada u xiisanaya u salaamo shacabka Somaliland ee amarkii madaxweynaha ee ahaa qof walbow bartaada boolis ku noqo, sirdoon ku noqo, lambarkii emergencygan u sameeyey waanaynu ku soo maqan yahee. Sidaas aad sidaa quruxda badan idna amarkii madaxweynaha u qaadateen dowlad ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo aan salaamaya ciidamada qaranka ee 35-ka sano aynu ku seexadaynay. Maalmo dhoweydna ciidamadii qaran, ciidamadii madaniga uu tababarka u soo xidhay taliyaheena Nimcaan Gaaxnuux. Xawaarahanuu Nimcaan Gaaxnuux ku wado dhismaha ciidanka qaranka, waxaan filayaa dhowaan inaynu ka mid noqonayno quudaha waaweyn ee ciidan ee dalalka Islaamka ah iyo kuwa Afrikaanka ah ee nagu hareeraysanba. Waxaan kusoo koobayaa sidaa quruxda badan ay u shaqeynayaan, hadday xukuumad noqoto, haddii ay maxaanku dhahdaayey madaxweynuhuna waa taasoo waxay noo hadhay dhowr iyo 90 dal oo kale, dhowr 190 dal oo kale. Had iyo habeen way noo shaqeynayaan sidii naloo ictiraafi lahaa, mana nasanayaan inta dhammaan qolada kuraasta fadhidaa ay wada ictiraafayaan. Waxaana leeyahay, madaxweyne, waad bilowday, wada oo hadaalina. Innaguna waxaynu ka baahan yahay in qof walba inuu halkiis beertiisa uu safiir uu ku noqdo. Dowladdan waxaynu samaysanay dadkeenu inay nabad ku noolaadaan ayaynu ku kaliftay inaynu dowladnimadeena dib la soo noqonno. Caalamkan waxaanu leenahay, iyo weliba gaar ahaan qolooyinkan inoo soo hanjabaya, dantiin ayay ku xidhan tahay nabadgelyada Somaliland, maadaamaynu ku naalno meel istaraatiiji ah, shacabkiina ka go-an tahay. Meelha looga soo wada jeesto waxay ciddii Somaliland u hanjabaysa, waayo dheh dhammaan dunida caalamka, dalalka caalamka oo dhan ayay saameynaysaa ay nabadgelya daradeenu, maadaamana meel istaraatiiji ku naalno. Peace and love. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.